Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaa idin gurigan oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah, garoonka Baxsane waqooyigiisa. Gurigani macmiil waa 9 mitir iyo 24 mitir. Waa guri shub ah. Qaybta hore oo dhan baa shuba, wada shub maaha, qaybta hore oo dhan baa shuba, maasha Allah tabaaraka Allah. Qol baa xagga sare saaran, hurdadii iyo berende, maasha Allah tabaaraka Allah. Xagga hoosena waxaa ah muraayad. Halkaa muraayadda waa cuntadii. Halkaa qolkaas kalena waxaa weeye fadhigii, maasha Allah. Fadhigii cuntada waa la qaybiyey, laba laba kala gooniyaa laga dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkanaynu ka gelaynaa qolkii fadhigaynu ku horeynaynaa, cuntadaynu ku dambaynaynaa, qolalka inta kaleynu u gudbaynaa. Macmiisha lafta lanagu xidhan, gurigan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 82 laga bilaabay. In wax layska dayana waa laga yaaba. Waa jaanis ama waa fursad, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Gurigaa shubka aad aragto, insha Allahu tacaala, qaybta dhani shubka tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. 9 mitir iyo ilaa maxaan ku dhahaa 10 mitir baa shuba, intaasaa shuba, maasha Allah. Shub badan baa ku jira, maasha Allah, wixii la doon la sii saari karo. Kanna waa qolkii cuntada, cuntadii weeye. Halkaas waa halkii lagu geli jiray sawirada xusuustii waxaa lagu galo, maasha Allah tabaaraka Allah, ama lagu geli doono ciddii iibsata, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cuntadii. Halkanna fooldhaqa loogu talagalay oo weli laguma xidhin fooldhaqii, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Gurigan wuxuu ku yaalaa garoonka Baxsano waqooyigiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka Cabdullaahi Muse hablaha ayuu jaar la yahay. Waa gurigaad arkaysaana shubka. Kanina waa qol, kanina waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa qol baa xidhan, kanina waa qol. Halkaa, maasha Allah, suuli iyo suuli dadweynena uu leeyahay. Xagga sareynu baxaynaa, qolkii sare, qolkii sareynu u baxaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qol aad u weyno hurdo ah oo maxaan ku dhaha 6 mitir iyo 6 mitir iyo maxaan ku dhaha qayb yaroo kale kusii dhex furan oo maxaan ku dhahaa isaguna ilmaha yar, ciyaalka yar waxaa la dhiganayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan inta yar idin sheegayna waa intaa. Waa qol yaroo isna fiican oo 4 mitir iyo 4 mitira, labadaa qol isku dhex furan weeyo, aad u waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baadkii kanna, kanina waa baadkii hurdada, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil. Gurigan waa guri caaqiba leh, si fiican loo dhisay, qof xaqlaha dhistay, lacagta ayuu u baahday, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada macmiil. Waxaynu imikana eegi insha Allahu tacaala berendaha gurigan. Berenduhu waa kan, waa berendaha weyn ee wax walba la dhigan karo oo maxaan ku dhahaa qayb weyn oo hadhana leh, maasha Allah. Waa kan guriga deyrkiisu, ma arkaysaan? Dushaan idinka sawiray ama idinka duubay. Guriga deyrkiisu waa deyr weyn oo ilaa afar gaari gelaya, ilaa saddex gaari.